Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda Kenya ku eedeeyey kala fogeynta Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland iyo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag oo heshiis is-afgarad gaadhay. Dowladda Sacuudiguna waxay war ka soo saartay xujayda sanadkani. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Xildhibaan Gobson oo ka mid ah mudanayaasha aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay qadiyadda Somaliland, waxaana sheegtay in dowladda Kenya uga gol lahayd kulankaasi kala fogeynta Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Gobson oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta aqalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay madax bannaanida Somaliland.
Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay. Mar kasta qaladka waxaa le dadka systemka ku jira Soomaaliya. Hadda maadaama Somaliland iyo sidaad adiguba ka dhawaajisay iyo Somaliland ay wada hadal u socdaan, ay goob in ay isugu imaadaan, midba uu calankiisa inta uu la imaado oo midna uu baaqsamo, waxaan leeyahay waxa mas-uuliyaddaas iyo dhibkaas keenay waa waxa weeye dowladda Kenya. Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay. Arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska la keenayana in halkoogaas oo lagu hayo oo lagu ixtiraamo. Laakiin dembiga weyn een cidda aan saarayna aanay ahayn Somaliland iyo Soomaaliya, ay tahay dadkii isku keenay, maadaama ay og tahay in Soomaaliya aanay kala go'in, ay sababa aanan garan karin in ay looga dhex sameynayo cuqdad iyo kala fogaansho iyo walaalnimadii wax isku soo dhaweynayeen ay tahay. Waxaan dareemayaa inay tahay caqiido. Waxaan leenahay dowladda Kenya ma mudna in dad walaalo ah in cuqdad laga beero. Kii imida iyo kii cadhoodayna ano midna eedayn uma jeedinayo, laakiin waxaan eedayn u jeedinayaa way tahay waxa weeye dowladda Kenya. Arrimaha Soomaaliya ee xalka u baahanna annaga halkan u joogna oo ku jaangoynayna, hanagala faraha naga qaadaa.
Xildhibaan Gobson ayaa ka mid ah mudanayaasha hayb ahaan ka soo jeeda Somaliland, laakiin aaminsan mabda'a Soomaali weyn ee sheegta in kuraasta aqalka baarlamanka ay ku matalaan Somaliland. Shirkii beelaha Warsangeli uu ka socday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah oo ay isla afgarteen xukuumadda Somaliland iyo beeshaasi, kaasoo lagu sii horumarinayo qaranka Somaliland iyo shacabkiisa. Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Jibriil oo warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi akhriyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sidaynu ogsoonnahay, bishii lixaad kowdeedii waxaa halka ka bilowday shirweyne loogu magacdaray Shirweynaha Mideeye oo isugu yimaadeen beelaha Warsangeli. Shirkaasoo ay kaga tashanayeen aayahooda, ugu dambayntiina ku soo biyo qulshay in shirka iyo xukuumadda Somaliland ay wada fadhiistaan. Warmurtiyeedkan halka ka soo baxayna aan akhrinayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Warsangeli ee shirka Mideeye laguna qabtay xarunta gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, taariikhdu markay ahayd bishii lixaad kowdeedii ilaa soconayay bishii lixaad 15-keedii 2022, shirkaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoonyahanka beelaha Warsangeli, laguna gorfeeyey arrimaha siyaasadeed, nabadgelyo iyo horumarineed ee beelaha Warsangeli ee xukuumadda Jamhuuriyadda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta awoodaha hay'adda dowladda, amniga, cadaaladda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo awood qaybsiga beelaha Warsangeli iyo xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Warsangeli waxay ku heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran. Beesha Warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid ahayd beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna la wadaagtaa dhib iyo dheef sida nabadgelyada, horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka. Qodobka labaad, xukuumadda Somaliland waxay ballan qaaday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada sida dekedda Laasqoray iyo waddada Ceerigaabo Badhan, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Qodobka saddexaad, xukuumadda Somaliland waxay dib u eegis iyo tixgelin siinaysaa tabashada beelaha Warsangeli ee waaxda fulinta. Qodobka afraad, dowladda Somaliland waxay aqbashay in degmada Dhahar loo magacaabo gobol iyada oo la raacayo nidaamka gobollada iyo degmooyinka. Wixii khuseeya degmooyinka waxaa u xilsaaran wasaaradda arrimaha gudaha, sida degmooyinka cusub, dallacsiinta degmooyinka hore. Qodobka shanaad, xukuumadda Somaliland Iyo beelaha Warsangeli oo ay hogaaminayaan salaadiinta, cuqaasha iyo aqoonyahanka waxgaradka beelaha Warsangeli waxay si wada jir ah ugu shaqaynayaan fidinta maamul daadejinta ee dowladda Somaliland ee deegaanada beelaha Warsangeli. Qodobka lixaad, xukuumadda Somaliland waxay garawsatay in beesha Warsangeli ka qayb gasho bahda garsoorka ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay tixgelinaysaa in beelaha Warsangeli laga siiyo saami shaqaale dowladda Somaliland. Qodobka sideedaad, fulinta heshiiskan wuxuu dhaqangalayaa maalinta la saxeexo, wuxuuna dhammaystirmayaa 5 bilood gudahood biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii sheegtay in hadda kadib aan loo baahnaan doonin in la xidho afxidhka, taas oo sii fududaynaysa xayiraadaha fayraska koronaha ee xujayda xajka bisha soo socota. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli boqortooyada Sacuudiga ay isku diyaarinayso soo dhoweynta ku dhowaad 850,000 oo qof oo xujeey ah oo ka imanaya dalka dibaddiisa si ay uga qayb qaataan gudashada acmaasha xajka. Dufcaddii ugu horreysay ee xujayda ajaanibka ah ee timaada Sacuudiga tan iyo intii uu bilowday xanuunka COVID-19 ayaa toddobaadkii hore soo gaadhay Sacuudiga, kuwaas oo ka yimid Indonesiya. Afxidhka ayaa weli laga doonayaa in lagu xidho gudaha masjidka. Afxidhka ayaa weli laga doonayaa in lagu xidho gudaha masjidka xaramka ee Maka oo ku hareeraysan Kacbada, halkaasoo ay muslimiintu ku tukadaan, iyo masjidka Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaat, iyo masjidka Nebiga ee Madiina oo uu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ku aasan yahay, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday Isniintii wakaaladda wararka ee Sacuudiga oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka laga soo tago shuruudahaasi, afxidhka haatan loogama baahna in lagu xidho goobaha kale ee xidhan, inkastoo milkiilayaasha xarumaha ay ku adkaysan karaan in la xidho afxidhka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Boqortooyada ayaa sidoo kale haatan dadka ugama baahna inay keenaan caddaynta tallaalka marka ay raadinayaan codsiyada gelitaanka meelaha xidhan. Faafidda COVID-19 ayaa si weyn u hakiyay gudashada xajka muslimiinta, waxayna Sacuudiga u ahaayeen xil dhaqaale oo aad muhiim u ah, waxaana lagu qiyaasay inay ka helaan lacag dhan 12 bilyan oo dollar sanadkiiba. Mid ka mid a shanta tiir ee Islaamka waa in xajka ay gudan karaan dhammaan dadka muslimiinta ah ee haysta ugu yaraan hal mar noloshooda. Martigelinta xajka waa arrin sharaf u ah madaxda Sacuudiga. Sanadkii 2021-kii, faafitaanka fayraska korona wuxuu ku qasbay mas-uuliyiinta Sacuudiga inay si weyn hoos ugu dhigaan tirada xujayda sanadkii labaad, waxaana ka qayb qaatay 60,000 oo muwaadiniin ah oo si buuxda loo tallaalay. Bishii Abriil, boqortooyadu waxay ku dhawaaqday inay xajka u ogolaanaysaa 1 milyan oo muslimiin ah oo gudaha iyo dibadda ka yimaada inay ka qayb galaan xajka sanadkaasi. Xajka sanadkan ayaa ku koobnaan doona dadka la tallaalay ee daadoodu ka yar tahay 65 sano, sida ay sheegtay wasaaradda xajka. Kuwa ka imanaya dalalka ka baxsan Sacuudi Carabiya oo ay tahay inay soo codsadaan fiisaha xajka waxaa looga baahan yahay inay soo gudbiyaan natiijada baaritaanka COVID-19 oo ay sameeyeen 72 saacadood gudahood. Tan iyo bilowgii fayraska koronaha, Sacuudi Carabiya wuxuu diiwaan geliyey in ka badan 778,000 oo qof oo laga helay xanuunka COVID-19, halka in ka badan 9,100 qof oo ka mid ahaa dadkaasi ay dhinteen. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareerintan warkan warkaga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.